Ee Damul Jadiid hadda joogtaa, ka tirsan xisbiga Daljir, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Habargidir Hiraab Hawiye ah, maalmo aan dhoweyn ka hor ama maalmo dhoweyd saa doontid u dhig, ma ka degay Dhuusamareeb mise kama uusan degin? Jawaabta adinka ayaan idinka rabnaa. Kama degin haddaad leedihiin, sawirkan ayaa beeninaya. Haddii aad leedihiin waa uu ka degayna, sawirkan idiin muuqanaya ayaa caddaynaya. Axmed Macalin Fiqi ka degista uu ka degay Dhuusamareeb jacayl uu u qabo Dhuusamareeb ma ahan. Ninka wuxuu dagaal kula jiraa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo tiimkii Nabad iyo Nolol ka tirsan, isla markaana xisbiga Waaye Arag hadda abaabulay. Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan, marka Farax laga yimaado reer Muuse ka soo jeeda. Haddaba Axmed Macalin Fiqi waa tii isagii Qoorqoor ay isdagaaleen markii dagaal uu abaabulay, uu rabay Qoorqoor in lagaga takhaluso. Qoorqoorna uu, ma arkaysa, wasaaradda amniga aan rajaynayo Galmudug uu ka qaaday, isagoo taageerayay Fiqi. Suufiyaasha markii dambe Huursha meel la yidhaahda u qaxay, qiyaastii 30 kilomitir u jidha meeshay lagu dagaalamayay. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Tegista Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed waxay buddhig iyo horudhacay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu rabo 40 casho inuu joogo magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku marmarsiyoonaya oo dhahaya wejigii koobaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, khawaarijta ayaan soo afjaraynaa, mana ka soo baxayna Dhuusamareeb iyadoonan Ceelbuur gacanta aynan ku dhigin. Markaas kadibna waxaanu doonaynaa inaan usoo jeesano dhulka webiyada qowmiyadda Mayland ay iska leedahay, in wejiga labaad dagaalka meeshaasi aan ka galno. Ceelbuur marka waa lasoo afjaraa lagu leeyahay, waxay ka dhigan tahay waa haddii haddee tabari ay meesha dhigto waa gooni, in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladdiisii meesha laga saaro, nimankan ayaxa ah Damujidiid la leeyahay meesha ay qabsadaan, ehel iyo qaraabo iyo qabiil ay xeeriyaan aan jirin, iyagoo xeeriyaan aan jirin, iyagoo maanta saraakiishii Habargidir ku laayay shiir kale ofijaale iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed, bursanayana Maxamed Aadan Kofi oo sanad iyo kolkoos ka hor wareejiyey, yacni laanta socdaalka eeraboorka Aadan Cadde Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka uu wareejinayena dowladda musuq maasuq aan ku sheegin. Aawada loo bursanayo in uu, ma arkayse, la shaqeeyey nidaamkii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, haatanna siyaasiyan uu doonayo inuu siyaasadda gobolkiisii ka soo muuqdo. Marka si kastoo ay ahaataba, ninkaa reer Ayaanle la bursanayo, Mahad Salaad uu bursanayo, ehel in aysan dhowrin qolyaha loo yaqaano Damul Jadiid meeshaasaa ka aragtaa. Axmed Macalin Fiqi marka tegitaankiisii magaalada Dhuusamareeb maxaa barbar socda? Ugxaan ayuu dhigayaa meesha, ukumo baas ayuu dhigayaa meesha. Ukumaha uu dhigayo waa maxay? Wuxuu abaabulayaa suufiyaashii ayuu abaabulayaa si ay dagaal ugu qaadaan dowladda Galmudug ee uu hogaaminayo Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu diyaarinayaa rag. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Guriceel iyo Dhuusamareeb ay ka bilaabeen inay meeshaasi ka qortaan, iyadoo ragga la qoraayo ee ciidamada ah aan hoos imaanaynin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ciidan dowladda federaalkana aan ahayn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo daraawiishtiisana aan ahayn. Intee loo wadaa? Inaan isweydiino waay. Sida caadada ah ama normalka, state walba sida sharciga ku qoran, askariga jooga hadduu federaal yahay iyo haddii uu yahay midka gobolka ama daraawiishta ama balayska militariga, waxa uu ka amar qaadanayaa stateka ayuu ka amar qaadanayaa. Waayo stateku waa inuu la shaqeeyaa macaa sirdoonka meesha jooga, macaa asluubta, ciidamada noocyadooda kala duwan ee heer gobol iyo heer federaal. Sidaasaa heshiis lagu yahay Soomaali, inkastoo heshiiskaasi aanu ka shaqaynin Somaliland iyo Puntland oo askari laga soo magacaabay magaalada Muqdisho.
Aanu ka degahayn Garowe iyo Boosaaso iyo Burtinle. Si kastoy ahaataba, Axmed Macalin Fiqi waxa uu diyaarinayaa ciidamadii dili lahaa, dudumin lahaa, baabi'in lahaa dowladda Axmed Kaariye Qoorqoor iyo saaxiibadiisii. Isla markaasna waxa uu ka shaqaynayaa inuu furfur ku sameeyo, uu furfuro dowladda Galmudug ee Axmed Qoorqoor uu majaraha u hayo. Ma layska celin doono Axmed Macalin Fiqi titleka dowladda federaalku wataa, mise layskama celin doono? Aniga ma ogi, howl ii taalla ma ahan. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Muqdishow. Abaabul waxaa ka socda sidii Abdicasiis Lafta Gareen kursiga looga tuuri lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii uu laba codleeyey oo life aan idinkugu sheegnay. Xasan qolyaha mucaaradka sheeganaya kaarka waa uu marsaday, ajandayaashii uu watayna waa ka noqday buu yidhi, muddo kordhintiina waa ka noqday, qofii codna macnihi waa ka noqonaynaa. Sidaasi ayuu rabay adduunyada inuu ku qanciyo, iyadoo meesha ay taagan tahay. Waataan idiin sheegay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay diyaar dagaal isu diyaariyeen xalay. Iyagoo dagaal isu diyaarinayana waatan Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu u diray xalay toole, uu ku yidhi: "Nimankan beenaan u sheegay, waa qancinayay. Sheekh Shariif iyo tiimkan kor uga baxa, hawsha waa hawsheenni, sideedii sanadkaan idinkugu darnay." Madaxtooye hadda maxaa ka soo yeeraaya? Waa wada ogtihiin. Yacni nimankii Digil iyo Mirifle ugu weynaa oo dowladda Soomaaliya soo matalay, qaarkoodna hadda matalaya, Aadan Madoobe iyo ma arkayse Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Maxamed Mursal, in ma arkayse kulan ay qaateen oo ma arkayse macnihii Shariif Xasan iyo Professor Jawaari macnihii sida aad og tihiin ay taagan yihiinba Lafta Gareen waa inuu meesha dhaafaa, waa inuu dhaafaa. Waa yeeladeenna marka maxay u waasheen Digil iyo Miriflow? Dekadahan la qabsaday, magaalooyinkan la gubay, ee ma arkayse macnihii dameerahan la gubay, baabuurta badarka maanta u dambaysay, baabuurtii sida Xaliimo Jaylaani ay sheegtay, baabuur laba qooqan oo ka baxday magaalada Baydhabo raashiin wadda, inta telefoon loo diray Iidaale imaada la yidhi. Iidaale markay yimaadeenna oo Habar Gidir ay haysato, macnihii asxaan baan idiin samaynaynaa, mar dambe haddaad ku ceshataan baabuurtaan gubaynaa la yidhi, oo sokortii, burkii iyo saliiddii carrada lagu daray dadkii oo u baahan. Sidoo kale ma arkaysa baabuur Goofguduud Shabeelow ka yimaaday oo UD ah, masago wada, badar, geley macnihi iyo digir iyo wada, isagana ma arkaysa sidoo kale macnihi dhulka lagu daray, waxna ma geli karaan, waxna ma ka bixi karaan la yidhi. Nimankan aan ka hadlaynin Baraawe dhibka lagu hayo, Afgooye, Shabe, meel walba dhibkan yaalla, walla weyn aan ka hadlaynin, saamigii Kismaayo shalayna Professor Jawaari iyo ma arkaysa Shariif Xasan iyagu ay kala gooyeen. Jawaari oo guddoomiye baarlamaan ah lixdii gobol inuu kala gooyey xaadir uu ahaa, maya uu dhihi waayey. Shariif Xasan lixdii gobol uu kala gooyey, lixda gobol madaxweynaan ka noqona xataa macnihii aan dhihin, la og yahay dhumiyey dhulkii. Walaalayaal, adeeradeenna maxaan ku samaynaa? Waayeeladeenna maxaan ku samaynaa? Waxay taagan yihiin Lafta Gareen waa inuu dhaafaa. Islaam allow Lafta Gareen macnihii jeebkiisa lacaga kuma shuban. Caadifadda markaan ka imaano oo macnihii gudaheenna statekan Maryland, war dhulkan duulaanaa lagu yahay, war dhulkan dekada inuu yeeshaa la diidan yahay, war dhulkan jidadkiisaa go'go'an, war 17 sano Tiyeeglow dadkay ka soo qacay 10 sano ka badan ayay korfuul ay ku yihiin Xudur. War Ceel Berde iyo Xudur isuma gudbi karaan. Tiyeeglow iyo Caato arag, war Waajid arag, oo waxaad aragtaa Biyooley arag, oo waxaad aragtaa Dolondolle, war waxaad aragtaa Buurhaybe, war waxaad aragtaa Siqle, war waxaad aragtaa Bu'aale, war waxaad aragtaa Baardheere, war waxaad aragtaa macnihi Buulaxaawo, war waxaad aragtaa Buurdhuubo, war waxaad aragtaa Luuq, war waxaad aragtaa Bohol Bashiir, war waxaad aragtaa Bardaale, war 20 Jirow Saydhelow fiiri, war waxaad aragtaa Maleel, war waxaad aragtaa Diinsoor, war waxaad aragtaa Qansax Dheere, war waxaad aragtaa ma arkaysa Ufurow, war waxaad aragtaa ma arkaysa macnihi Hawaii, war Kutuwaarey, war Qoryooley day, war Sablaala day sida loo kala gooy, war Baraawo day tandaraad ka dhacday, war day Marka fiiri, war heedhe lambar 50 fiiri, Shalambood fiiri, Shanta Cale meeshay degan yihiin, walla weyn ay furugow fiiri, war waxaad fiirisaa Afgooye katarbiilarka la gelinaya, ceelasha biyaha ilaa iyo Siinka Dheer ilaa iyo Xaawo Cabdi.
War waxaad fiirisaa Jasiira, bariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. War Hawai fiiri, war Kutuwaaray fiiri. Waxaad fiirisaa Sablaale, Awdheegle, Beriire, Sibiid iyo Caanole. War waxaad fiirisaa, ma arkaysa, ilaa iyo, ma arkaysa, Basra, xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ee Mayland. Waxaad fiirisaa, ma arkaysa, macnihii Kismaayo fiiri, oo dhulkan bahgooyada ah, Digil iyo Mirifle beerahooda iyo tuulooyinkooda dadkii daadsan laga ciribtiraayo fiiri. War dadkan maxay ahaayeen? War dadkan, ma arkaysa, macnihii maxay ahaayeen? War adeeradeenna maxaan waayeeladeennaaba noogu daran. War Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari aqoon uma yara, waaye aragnimo uma yara. Macnihii maantay nafteenna iyo naftiisu way siman tahay, cimri uma dhinna, oo waxaa weeye adduunya intuu soo qaadan karo wuu soo qaatay. Shariif Xasan maal haddii la yeesho, inta maal la yeelan karo, xalaal iyo xaaraanba waa uu yeeshay. 70 sano jir weeye, 80 buu u socdaa. War waayeeladaanna, waayeeladeenna, adeeradeenna, aabbayaasheenna, abtiyaasheenna halaaga ku dhacay maxay tahay? Maxay u gumaynayaan dadka reer Mayland? Maxay u rabaan? Fiiri Buurhakaba, laba tallaabo bannaanka looma soo bixi karo. Baabuurka waa la gubi, waxaa weeye gabadha waa la qali, wiilka waa la qali. Waxaa weeye, ma arkayse, fiiri hadda rumayso, Shabeelow waxaa loo dhiibay, ya macnihii waxaa loo dhiibay Goof Guduud, Habar Gidiraa loo dhiibay, Saleebaan ayaa Shabaabaa loo dhiibay. Shabaabkii Digil iyo Mirifle meesha joogay kulli waa lasoo bedelay, sida ciidamadooda qaranka Galmudug iyo meelahan loogu soo shubay oo kale. Intoo lasoo qaaday baa waxaa lagu shubay halka loo yaqaano Jubbooyinka meesha ugu dhow, inta kalena Galmudug iyo meelahaasaa la geeyey. Wixii Digil iyo Mirifle ahaa saraakiilna kuma lahan, oo macnihii maktabadaha 16-ka Shabaabna Digil iyo Mirifle xabad kuma lahan, iyagoo awal askar bay ahaayeen. Markii la dareemay dhaqdhaqaaqan Baraawe iyo Shabeellada Hoose, si macnihii xisaar loo saaro, macnihii Digil iyo Miriflaha soo kacay si loo baabi'iyo, already wixii Digil iyo Miriflaha waa laga bedelay meeshaas. Rumayso, hadda aan kula hadlaayo hal nin oo afmay ku hadlaayo ma joogo oo saraakiil ah, saraakiil ku-xigeen ah. Kulli ciidamada beeraha cashuuraaya waa isla sidii. Diinta Islaamka xaggay kaga taallaa? Macnihii dad go'doon la saaray, haddii badar loo soo qaaday dad go'doonsan, yacni haddii badarkii lasoo qaaday la yidhi, ma arkaysa, lama siin karo, la leeyahay waa la gubi baabuurka, la leeyahay adinkana waa laydin laynayaa. Shareecada Islaamka meesha ay qoraysa sheeg. Gaalada ayaa xataa meeshii la go'doomiyey 92-dii Baydhabo, Madiinatulmowt, maraakiib usoo dirtay, diyaarada usoo dirtay. General Howe waa taqaanaan, George Bush aabiis waa taqaanaan, President George Bush waa taqaanaan. Macnihii Baydhabo saasuu ku yimaaday. War diinta Nebi Maxamed miyaa qoraysa hooyo gaajaysan, yacni biyo iyo baad loo wado, in la gubo baabuurka, dameerka, badarka dhulka macnihii lagu rafiyo ama la gubo? Intay shareecada Islaamka kaga taallaa? Sow ma ahan isbaaro caadi ah baabuurta la gubaayo iyo dameeraha la gubaayo? Ogow, magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo 750 kilomitr ay isu jiraan. Maa la gubo? Maa la gubo? Waxaan rabaa marka inaan sheego, adeerayaalow xishooda, dhallinyaradooy, war mustaqbalkiinaa lala dagaalamayaa, qabyaalad ka baxa. Digil iyo Miriflow, war in la idin gumaadaa la rabaa. Adeeradeenna wakhtigooda way soo qaateen, hadday noo talin lahaayeen way ficnaan lahayd. Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada Baydhabo u nasab sheegtaa ama Bardaale, muxuu ka dhisay? Hal guri kuma lahan. Brofesor Jawaari degmada Buurhakaba waxaa weeye hal ceel oo biyaha kama qodin. Hadda waad u jeedaan dadka wax ka qabanaya, Bushaare Gaabay ay ugu horeeyaan, Doctor Goy oo Baydhabo ka yimaada waaya. Ilaan Eelaay ma degana Buurhakaba keliya, Baydhabana isagaa iskale dadka dejiyey, Baardheere isagaa iskale, Jawaari Jubbooyinka isagaa iskale, Shabeelladoosana macnihii uu degan yahy, uu dhooban yahy. Waxaan u jeedaa iyagoo macnihii u doodaya, ma aragteen Professor Jawaari iyo Shariif Xasan oo Digil iyo Mirifle u doodaya? Ma aragteen? Dhibaatadan haysata kama hadlaayaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Digil iyo Miriflow, dhalinyaroy, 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 waa laydinku soo socdaa. Dhalinyaroy, in la idin gumeeyaa la rabaa. Dhalinyaroy, 92-dii haddii la idinkaga sheekaynayo Madiinatulmowt, dadka jawaano lagu aas-aasaayey oo lagu duugaayey, dhalinyaroy, dhalinyaroy, in la idin gooyaa la rabaa. Haddii adeeradeenna oo macnihii jikooyinka Hawiye ku jira oo aan sidaasi garab ku siino Oo iyaga keliya aan haddaan dhaawacannahay cisbitaal aan ugu soo booqanaynin, haddii aan dhimanno faamiladeena aan macnihi seetiin aanay dhehaynin, qabiilnimo haddaan ku taageerayno. Dhallinyaroy, Lafta Gareen wixii isagoo jeebka ku shuban kara magaaladuu geliyey, ciidanuu geliyey. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinaa loo soo socdaa ee macnihii gacmaha iska qabsada. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni dowladda ha la rida laleeyahay waa tan hadda Buurhakaba guddoonka gobolka Baay Biyaano, macnihii wasiirka arrimaha gudaha, macnihii Cabdullaahi Xaaji Xasan Maxamed Nuur Bushaare Gaabay, xildhibaanada sharafta leh oo maalkeeda gelisay dhulkeeda meel kale aan u rarin, magaalada Baydhabo nuurisay. Ma arkaysa macnihii Doctor Go, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, waa kan magaaladii intay dhagax dhigeen jaamacad oo intay dhagax dhigeen, ma arkaysa macnihii airport, intay golihii deegaanka, yacni ma arkaysa macnihii isdoorasho guddoomiye xalaal ah, federalism xor iyo xalaala ay u sameeyeen, ay isdoorteen reer Buurhakaba, hoygay cilmiga, waa kuwaan ma arkaysa macnihii suuqa ku tamashlaynaya shacabkooda. Nuurkii, xadaaradii iyo wanaaggii lagu yaqaanay iyo hogaamintii degmada Buurhakaba oo ugu weyn, ugu faca weyn degmooyinka Soomaaliyeed oo Baydhaboba kasii weyn, waa kuwaan sideeda kusoo celinaya. Waayo, waa kuwaan degmada Afgooye oo looga caal waayey isbaaraystayaasha. Wasiirka cadaaladda qaranka Maryland waa kan hadda arrin amni daraaddeed uu yimaaday, uu doonayo meeshaasi sideedaba in laga howlgalo, meeshaas in qashinka ku jira laga saaro. Isagii wafdigiisi waad ujeedaan. Guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose ammaanta leh Maxamed Ibraahim Barre waa kan ma arkaysa ayaama uu kaga horreeyey. Guddoonka degmada Afgooye kartida leh, dhalinyarada ah, waa kan ma arkaysa uu shaqaynayo. Horumarkiinaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay noloshiinni, waxaa la diidan yahay dhallinyaroy idinku inaad dhulkiina ka talisaan, inaad wax ka noqotaan. Odayaasha adeeradeenna waxaa weeye oo ma arkaysa wakhtigooda soo qaatay in ay dhulkii inta dhiman dabaadiga ay dhammaystiraan bay doonayaan. Dhallinyaroy, ma isdhiibteen Digil iyo Miriflow, mise bridgekan waad dhambalaysaan? Dhadhaabaha ka culus ee macnihii qabyaaladda ah la idin hordhigay, odayaasha adeeraneenna aan macnihii na horboodayaan maantay, ma la kala safanaa, ma isdhigannaa, mana la dhammaystiraa, mana la qabsadaa, mise waan dhiifoonnahay oo maanta hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna iyo carruurteenna tumin sokor ah ma u gelo, waxna magaalada kama soo baxo? War kuwaasi ma u hiilinaa? Ma waxaan taageernaa odayaasha Professor Jawaari iyo ninka la yidhahdo Shariif Xasan oo waalidiinteenni ah oo ma arkaysa macnihii u hiilin karila go'doonka iyo dhibaatada iyo isbaarada maalina aan ka hadlin iyo dayaca iyo dhibta dhiibada loo geysanayo dadkan reer Mayland, qowmiyaddan yacni sidaas iyagana nololba u arkay in kafeegooda ay ku cabbaan oo koontadooda lacag ay ku shubtaan, dhiigooda daadanaya, ehelkooda, macnihii gabdhaha ay dhaleen, kuwa ma arkaysa adeerada ay u yihiin, dhiigga boqna gogleeyey sida loo kufsanayo faylka jidadka aan mari karin. Walaalayaal, ma kuwaasaan macnihii daba istaagnaa iyagoo noo dhammaynaya? Miyaan fiirinaa? Ilaan qof adoo taagan ku arki waayey, walaal, adoo fadhiya kuma arkaayo. Qof adoo fadhiya ku arki waayey, adoo jiifa kuma arkaayo. War Digil iyo Miriflow, matanaa noo dambaysay? Digil iyo Miriflow, ma waxbaa qarsan? Digil iyo Miriflow, weerarka lasoo qaada soo uma jeedaan? Digil iyo Miriflow, go'doonka sooma aragtaan? Digil iyo Miriflow, Baraawo daraad markii la istaabtay in ma arkaysa macnihii Baraaw lagula sheegtay soo ma ogid? Digil iyo Miriflow, macnihii Baydhabo ma soo dhaafi kartid in lagu dhahay soo ma ogid? Digil iyo Miriflow, in laguu tashaday ma waadan ogeyn? In xurnimo laguu diidan yahay ma waadan ogeyn? In aayahaaga aad ka tashatid in laguu diidan yahay ma waadan ogeyn? Inaad dekaday airport yeelatid in laguu diiday ma waadan ogeyn? Digil iyo Miriflow, jaaniska aa haysatid in ma arkaysa macnihii lugaha la isugu kaa dhufan rabo soo ma ogid? Digil iyo Miriflow, waddada keliya laguu soo mari karana inay tahay in adinka gudihiina la isku kiindilo oo ma arkaysa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Professor Jawaari adeeradeenna ee abtiyaasheenna iyo waalidiinteenna ay hormowd ay ka yihiin baabi'inteenna. War ma iska aragnaa nimanka jikooyinka Hawiye ku jira oo annaga naga soo jeedo, walaalaheenna, adeeradeenna, abtiyaasheenna?
Ma iska qabannaa? War ma u midownaa? Digil iyo Miriflow, ciidan qaran muxuu sheegayaa haddii maanta hooyooyinkeenna badarkii loo waday la gubaayo, haddii ma arkaysa baabuurtii la gubaayo, haddii adiga keliya lagu saanyaday, haddii ma arkaysa macnihii lagu soo dhigtay, haddii dhallinyaradaada macnihii qaarkii federaal ku jirayna gobollo kale la geeyey, gobolladaadana kuwii isbaarada dhiganaya la keenay, sidoo kale macnihii kuwii diinta sheeganayayna markii aa fahamteen wiilashiinii la qalday la qaaday, gobollo kale la geeyey, gobolladiinana hooyooyinkiin lagu cadaabayo, wartani ma nololbaa? War heedha Digil iyo Miriflow, haddaad dhega leedihiin wax waa idiin sheegnay. Qof dibadda jooga beesaha ka sugin, qof gudaha jooga beesaha ka sugin. Warnimayow, aayihiina isku tashada, maamulka idiin yaalla. War system sida loo dhiso wuu adag yahay. Waxaa la idinkala diriraayana waa system. Systemka haddii la idinka baabi'iyo oo ma arkayse dhulka laydin dhigo, ciddii la rabaa la qoran, weligiin dabadhilif baad ahaanaysaan, ciil kama bixi doontaan. Warnimayo, wax ma idiin sheegnay? Warnimayo, wax ma idiin sheegnay? War fiiri Puntland, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo soo xukumay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne noqday, ayaa xataa macnihii ay go-aan ku gaareen inay dilaan intay burburi lahaayeen, inay iska qabtaan Faroole, inay iska qabtaan wiilkiis, inay iska dilaan Xasan Shire Abgaal, inay dilaan, inaan ma arkayse laga gorgortamin aayaha iyo masiirka systemka in la difaaco aan la burburin. Waa kuwaan hadda Puntland taageeraya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku dhaheen cid kaaga soo tallaabi kartaa suufiyaal ama abaabul dhanka Gaalkacyo dhankeenna ma jiree, annagaa ku garab taagan. Waa kuwaan hadda ku dhahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, liannahu waxay garanayaan waxa ku soo socda. Haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha daaqadda lagala baxo, Puntland in loo soo socdo way og yihiin. Oo ayaan dhoweydba ciidamadii Puntland qof iyo cod markii doorasha la qabana la dhahayay, la rabay in lagu burburiyo, waa kii intaan anagu sheegnay, yacni Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo celiyey. Waay kuwii Gaalkacyo lagu weerari rabay ee Damujidiid ee abaabushay Axmed Macalin Fiqi uu wakiilka ka ahaa. Haddana waa isla tabtii Dhuusamareeb, sababto Fiqi u tegayna waa sidaas. Marka caqligu ha shaqeeyo. War cidda ku dilaysa iyo cidda kuu roon garo, war cidda wax kuu sheegaysa oo macnihii kula talinaysa, sir ku siinaysa, iyo cidda adiga gudahaaga ku kala qabyaaladaynaysa oo ku kala dilaysa oo macnihii qaarkood afkiina ku hadlaaya, walaalayaalow kala garta. Cidda 2 shilin ma arkaysa in la idinku baabi'iyo ka shaqaynaysa iyo cidda ma arkaysa macnihii waxba aan idinka rabin laakiin xaqiiqada wakti gelinaysa, kala barta. Ilaahayow tolkaygu wax ma u sheegay? Ilaahayow qowmiyaddan webiyada degan waxay doonta ha ahaatee wax ma u sheegay? Ilaahayow waxaan ognahay armaan ka hagrannay maalinta qiyaamaha, Ilaahow na furo, markhaatina nooga noqo Digil iyo Mirifle in loo soo dhigtay, iyagana ay lugaha isqabanayaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo Digil iyo Mirifle, Soomaali oo dhan Allah soo hanuuniyo. Digil iyo Miriflow, cagabararkiibaa roonaan doonta haddii dhulka la idinla galo. Ogaada, Soomaaliya oo dhanna dhulka lala geli doonaa. Nimankan waxba aanay reebaynin, ayaxa saraakiisha iyo ciidamada dhammaan laynaya, ogaada idinku caana idinma shubi doonaan. Warheedhe, ameel ama gaawe ama toobte, Soomaalidu wuu ereyo badan yahay. Ameel dhiig leh walaalkaa ayaa ku cabsiiyaa la yidhaahdaa. Haddii Lafta Gareen, Digil iyo Miriflow, aan idin cuntamin xataa, nimayo mustaqbalku waa iska bedeli doontaan. Qof iyo cod baa dalkan inay ka dhacda la diidan yahay, qof iyo codna adinkay dan idinku jirtaa. War Digil iyo Miriflow, dhulkiinaa loo socdaa, Lafta Gareen ku shaqaysta, dekadaha ku furta oo ma arkaysa jidadka ku furta, systemka institutionka macnihi ku ilaashada. Maalinta qof iyo cod ay gaadho, xuduudihiin aa xirataan. Walaalayaalow, naga tag, meel fadhiiso, tartiib u dhaha. Maxay dhibaysaa? War cagaaga ku istaag. Hadda adigii ayaa cagaaga ku taagnayn, dekada kuuma furna, jidad kuuma furna, eraboora kuuma furna, dhaqaalo macnihii isma bixinin, ciidankaa dhisatay, yacni xuduudihii ma soo xirin, meel walba macnihii dhibaa lagugu hayaa. Warniyo waa lagugu maqan yahay, midi ayaa kugu socota. Warnimayow, sidaan isu dhaama, intaasaan idinku daraynaa. Haddaa qaadataan khayr, haddaad diidaanna ma arkaysa idinkay idin taallaa. Sheegis baan leenahay. Bal Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo maara la'yahay. Waa in Lafta Gareen meesha uu dhaafaa. Saacadihii ugu dambeeyey Wax yar ka hor Xasan Sheekh Maxamuud bay isdagaaleen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.